Inay meeshaa cadhiidhiga ahaysan ka bixi karin ku jiraan, dabku hoos kaga soo baxayo, ay qaaqaawan yihiin, meeshaa ay ka qaylinayaan ayaa lagu ciqaabayaa baa rasuulka lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walam yacmal fiihi binnahaar, maalintii markuu suuqyadiisa iyo magaaladiisa joogana waxa kitaabkaasi farayo iyo wuxuu ka reebayo umuu aabba yeelin. Waa qof Ilaahay qur'aankiisa baray, kitaabkiisa wax ka mida baa Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Fa naama billeyl, habeenkii wuu iskaga seexdayoo inuu ku tukado iyo inuu ku tadabburo iyo midna uma soo toosin, kuma dhaqmin. Marka habeenkiina kuma cibaadaysto, maalintiina noloshiisa kuma dabaqo oo noloshiisa kuma saameeyo. Saasaa markaa loo ciqaabayaa isagana. Oo dadka muslimiintaa qof walbo Ilaahay kitaabkiisa wax ka baray, waxa lagaa baray ama lafdigiisa ha ahaado ama macnihiisa ha ahaado ama xataa axkaamtiisiiya wuxuu sheegayo dhegaysatay. Kuwani waxaa weeye baa lagu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa azunaatu waazawaani, waa raggii iyo dumarkii zinaysan jiray ee zinada dhaqanka u ahayd weeyaan. Ayagana sidanaa loo ciqaabayaayo ciqaabkii aakhire iyo naartii jahanname intaan la gaadhin ciqaabkanay leeyihiin baa lagu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xoolaha ay cunayaan aan u aabba yeelin, ma xalaalbaa ma xaaraanbaa? Kasabkood iyo waxa soo gelaya aan u aabba yeelin, ma xalaalbaa ma xaaraanbaa? Qoladaasaa sidan lagu ciqaabayaa baa lagu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu llahi wasalaamuhu cala ashrafi khalqi illahi Muxamed bni Cabdillaah wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, khudbaddeenna waxaynu ku soo qaadannay xadiis ka mid ah axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee aadka u cajabta badan, khawfka iyo cabsida badanna xambaarsan, waxyaalaha rasuulku inoogaga dhex warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xadiiskaa wariyey Imaamu Albukhaari min xadiidi Samurata bni Jundub radia allahu tacaala canhu. Saxaabigaa Samura la yidhaahdaa wuxuu yidhi, waxaa dhici jirtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu tukado inuu noo soo jeesto oo na weydiiyo, qof xalay riyooday ma idinku jiraa? Marka haddii dad riyooday oo wax wacan ku riyooday ay jiraan, way u sheegayaan, wuu u fasirayaa, waxbuu uga soo dhex saarayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddii aan markaa cidi riyooninna, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa markaa wixii kale u sheegayo dadka u sheegaya. Subax subxaha ka mida uu markaa sidii caadada ahi rasuulku weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, qof riyooday xalay ma idinku jiraa? Markaasay dhaheen maya. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, anaa markaa arrin idiin sheegaya, iga dhegaysta. Laba nin baa ii yimidoo labadaa nin way i kaxeeyeen, ardulmuqadasay isii mariyeen. Waxyaalo badan iyo axwaal badan baan soo arkay. Axwaashii afartan aynu soo qaadanayna baa ka mid ah. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waxay isoo mariyeen raggaasi labadaa nina i kaxeeyey, sida dib looga sheegi doonana waa Malakul Jibriil iyo Mikaa'iil, laba malagoo malaa'igta Ilaahay ka mida weeyaan. Waxay soo mariyeenoon soo arkay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, nin meel fadhiya oo mid kalea wuxuu la dul taagan yahay maqas ama miinshaar buu la dul taagan yahay. Camankiisuu ku jeexayaa oo markuu canka midigta ah jeexee dhammeeye qadaadka gaadhsiiyo ayuu kan kale bidixda ah buu u wareegayaa, isagana wuu dilaacinayaa oo wuu jeexayaa, maqaskaasuu ku jarayaa ilaa uu qadaadka ka gaadhsiiyo. Intuu kan bidixdaa ku maqan yahay ayaa ka midigtiihi sidiisii ku soo noqonayaa. Mar labaad buu haddana kan bilaabayaayoo sidaa uunbuu ku wadaa hawshaas. Labadaa can ee qofka ama labadaas qowlal ayuu marba mid jeexayaayoo marba mid gelinayaa, maqaskaas iyo bahalkaasu watee wax ku jeexayo. Muxuu ahaa baan ku idhi kani? Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxay iigu fasireen oy ii sheegeen qofka sidan loo cadaabayaa waxa weeye waa qofkii kadaabka ahaa ee beenaalaha ahaa. Been buu sheegi jiray, beentaasaa dadku ka qaadan jireen. Fatuxmalu ila al aafaaq, waxaa la kala gaadhsiin jiray jihooyinka adduunka, beentaasi kala gaadhi jirtay. Qofka sidaa loo ciqaabayaay waa qofkii beenaalaha ahaa, beenta laga kala qaadan jiray, jihooyinka adduunka iyo qaaradaha adduunka beentiisu gaadhi jirtay weeye.
Ilaa qiyaami saacana saasuu u ciqaabnaanayaa intuu ciqaabkii weynaa iyo cadaabkii weynaa ka gaadhayo. Qadiyaddaasi waxayna tustay markaa khatarta ay beentu leedahay, weliba markay beentu tahay been jihooyinka gaadhaysa oo ummadda gaadhaysa markay tahay, khatarta ay leedahay buu ina tusinayaa qodobkaas. Wakhtigaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrintaa inoo sheegayo, qof intuu been sheego beentaasi inay qaaradaha gaadho way adkayd, wakhti dheer bay u baahnayd, zaman dheer inuu ka soo wareegay u baahnayd, sannado iyo sannadaha qofku beentuu sheegaa ay suuro geli jirtay inay qaaradaha adduunka gaadho. Laakiin innaga maanta xaaladeenna fiiri, daqiiqadda qofka uu beenta sheegay isla daqiiqadda asagoo ku jira ayaa shanta qaaradood ee adduunka laga daawan karaa oo laga arki karaa beentii uu sheegay. Khatartay leedahay u fiirso. Qoraalka yaruu qofku qore ee social mediaha ku qoro, kelmadda yarow ka jeediyo, layfka uu soo gale intaa ka daldalmayo, waxaan social mediaha la dhex wado, qofku isla daqiiqadii uu soo dhigay isagoo qaaradda ugu shishaysay adduunka jooga ayaa qaaradaha kaleo dhan laga daawanaya, qaaradaha kaleo dhan laga daawanaya. Waa isla daqiiqadii. Waxaa laga yaabaa boostiga xagga sare inay kaga qoran tahay 1 daqiiqo ka hor baa lasoo dhigay, 2 daqiiqo ka hor baa lasoo dhigay baa ku qoran. Hadduu been ahaa, hadduu waxaan jirin ahaa, hadduu wax xumaato ahaa, qaaradihii adduunkao dhan waa gaadhay daqiiqad gudaheed. Khatartaasay leedahay beentiiyo xumaanta la faafiyaayo. Rasuulku uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkaas ilaa qiyaami saaca saasaa qowlaladiisa loo dilaacinayaayo, maqasyo naara baa lagu dilaacinayaa buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Way ka gudbeenoo way ka socdeen. Nin labaad bay soo mareen. Ninkaas nin kalea dul taagan, dhagax buu haystaayoo dhagaxaan baa meel ugu urursan. Ninkaasi mar kastuu damco inuu madaxa kor u qaado, madaxa waxaa lagaga bashaaqinayaa dhagax weyn ayaa lagu fadhiisinayaa. Dhagax weyn baa lasoo qaadayaa, madaxaa lagaga bashaaqinayaa, madaxiisaa burburaya. Marka madaxiisu burburo, dhagaxii baa dilindiloonaya oo xagga shuu u cararayaa dhagaxu. Inta dhagaxa lagu maqan yahay dhagaxa lasoo qaadayo ayaa haddana madaxii sidiisi kusoo noqonaya. Mar kale haddana lagu dhufanayaayo madaxii lagu bashaaqinayaa. Dhagaxii baa ordayo, inta dhagaxa lagu maqan yahay unbuu haddana madaxii sidii ku noqonaya. Kana muxuu ahaa baan idhi buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waanu weydiiyey. Kana waxaa weeye baa lagu yidhi, waa rajulun callamahu allahu alqur'aan, waa qof Ilaahay qur'aankiisa baray, kitaabkiisa wax ka mida baa Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Fa naama billeyl, habeenkii wuu iskaga seexdayoo inuu ku tukado iyo inuu ku tadabburo iyo midna uma soo toosin. Walam yacmal fiihi binnahaar, maalintii markuu suuqyadiisa iyo magaaladiisa joogana waxa kitaabkaasi farayo iyo wuxuu ka reebayo umuu aabba yeelin, kuma dhaqmin. Marka habeenkiina kuma cibaadaysto, maalintiina noloshiisa kuma dabaqo oo noloshiisa kuma saameeyo. Saasaa markaa loo ciqaabaya isagana. Riwaayaadka xadiiska riwaayo ka mida waxay tilmaantay ya'khudu alqur'aana fayarfuduh, waa nin intuu qur-aankii qaato Ilaahay qur-aankii siiyey buu haddana qur-aankii tuuray oo ka dhaqaaqay, ku camalfalkiisii iyo ku dhaqankiisii ayuu ka tegey. Ayaduna waa arrin kale oo khatar leh oo dadka muslimiintaa qof walbo Ilaahay kitaabkiisa wax ka baray, waxa lagaa baray ama lafdigiisa ha ahaado ama macnihiisa ha ahaado ama xataa axkaamtiisiiyo wuxuu sheegayo dhegaysatay oo cilmi dhagood ku haysid, xataa waa qayb cilmiga ka mida weeyaan inaad dhegaysatay oo taqaanid oo aad maqashay waxaa qur-aanku waa xarimay, waxaa Ilaahay waa ogol yahay, waxaa Ilaahay waa diiday. Iyada qudheeda waa nooc cilmiga ka mid ah. Marka qofkii Ilaahay wax uun kitaabkiisa ka baray inuusan ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisa ka tegin, ayaduna fariin la inoo dirayo weeyaan. Waa la ka socda oo ka socaa laygu yidhi, waa sii soconay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qolo saddexaad baanu soo marnay. Qoladaa saddexaad waa rag iyo dumar qaaqaawan oo aan wax dhara xidhnayn. Waxay ku jiraan meel foornada rootiga lagu sameeyo oo kale ah bay ku jiraan. Meeshaasi xagga sare waa ka dayiq, waa cadhiidhi, lagama soo bixi karo. Xagga hoosena waa ka waasic, dad badan baa ku jira oo loogu talagalay. Korkeeduna waa cadhiidhi oo cid ka soo bixi kartaa ma jirto. Waa qaaqaawan yihiin, way qaylinayaan, way alaladayaan. Dab baa xagga hoose kaga soo kacaya oo dabkaasi markuu aad u soo xoogaysto waxay ku siganayaan inay soo baxaan.
Afkuu soo gaadhsiinayaa inay soo tufto meeshu ayay ku siganayaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka dabku yaraha gamaarana dabkay hoos la aadayaanoo dabkaa hoosay raacayaan. Qoladanna maxay ahaayeen baan weydiiyey buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kuwanna maxay ahaayeen saan loo ciqaabayo? Kuwani waxaa weeye baa lagu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa azunaatu wazawaani, waa raggii iyo dumarkii zinaysan jiray ee zinada dhaqanka u ahayd weeyaan. Ayagana sidanaa loo ciqaabayaayo ciqaabkii aakhire iyo naartii jahanname intaan la gaadhin ciqaabkanay leeyihiin baa lagu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inay meeshaa cadhiidhiga ahaysan ka bixi karin ku jiraan, dabku hoos kaga soo baxayo, ay qaaqaawan yihiin, meeshaa ay ka qaylinayaan ayaa lagu ciqaabayaa baa rasuulka lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka afraad ama qolada afraad ka sii socaa lagu yahay meeshii waa ka sii socdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo labadii malag. Qoladii afraad bay soo gaadheen. Waa nin ku dabaalanaya webi dhiiga buu ku dhex jiraa, webi dhiig ah ayuu ku dhex jiraa. Webigaa dhiigga ah markuu doono inuu ka soo dhex baxo, mid kalea dhagax la dul taaganoo dhagaxaasuu afka kaga dhufanayaa, dabeetana webigaa dhiigga ah buu dibdib ugu dhacayaa, webigaa dhiigga ah buu dibdib ugu dhacayaa. Saasuu markaa ku jiraa. Marna dhiiggaasuu isleeyahay ka soo dhex bax, marna dhagax weyn baa la qaadayaayoo afkaa loo gelinayaa. Marka afka lagaga dhuftana dib buu ugu dhacayaa webigaas dhiigga ah, halkaasuu ku ciqaaban yahay asaguna. Qoladanna maxay ahayd buu weydiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qoladanna waa qoladii ribada cuni jirtay baa lagu yidhi. Qoladii ribada cuni jirtay ee xoolaha ay cunayaan aan u aabba yeelin ma xalaalbaa ma xaaraanbaa, kasabkood iyo waxa soo gelaya aan u aabba yeelin ma xalaalbaa ma xaaraanbaa, qoladaasaa sidan lagu ciqaabayaa baa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi wuxuu ina barayaa oo aynu afartaa qodob ka soo qaadanay waxyaalaha badan uu sheegay, waa xadiis dheere, dunuubta tan la tilmaamay iyo khatarta ay leedahay. Qofka oo beenta caadaysta oo beentiisu faafto adduunkana ay gaadho, qofka oo qur-aanka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay wixii Ilaahay ka baray ee Ilaahay ka fahansiiyey ku dhaqmi waaya, zinada iyo dhaqan xumadaasoo la caadaysto oo qofka uu dhaqan ka dhigto iyo dembigeedu siduu u weyn yahay, qofkii oo aan u aabba yeelin waxa uu cunayaa xalaal inuu yahay iyo inuu xaaraam yahay. Sababtoo ah ribadu waa hal baaboo ka mid ah abwaabta xoolaha xaaraantii qofka ay ku soo galaan, ha ahaatee waa kuwa ugu daran uguna dembiga weyn weeye. Wayna dhicitaankeeduna uu badan yahayoo sida ganacsigu u badan yahoo qofku maalin walba wax u iibsado, koob shaahana Allaha ka dhigay wax uun maalin walba qofku u iibsado, sidaas unba iyaduna mucaamalaadkiiyo dhaqankii ula socotaayoo ayadana khatarteedu ay u badan tahay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala intaa la sheegay ee hooggii halaagga loo sheegay intaas iyo inta la midkaaba inuusan Ilaahay inaga mid dhigin subxaana wa tacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا قهار. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤبدا يا قوي يا قهار. اللهم انصرهم نصرا مؤبدا يا قوي يا قهار. اللهم عليك باليهود الحاقدين ومن عاونهم من العرب والعجم يا حي يا قيوم. اللهم عليك باليهود والنصارى ومن عاونهم يا قوي يا قهار. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا حي يا قيوم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وأقم الصلاة.